Daawadayaal, iminkana waxaa taagan dhinacayga Garyaqaan Cabdikariin Sheekh Maxamuud. Waan kusoo dhaweynayaa, Garyaqaan. Waxaan ku kulannay shirweynaha cadaaladda Somaliland, kaasoo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa. Bal ugu horeyn shirkan sidaad u aragtay?
Shirkani waa shir muhiima oo bahda cadaaladda iyo cadaaladda Somaliland dib habeyn ama dib u eegis lagu samaynayo. Kolley hawl kasta oo socotaa in dib u eegis lagu sameeyo oo muxuu ahaa dib loogu noqdaa oo wax meesha ku jira. Markaa shirkan waa shir muhiima oo daraasadeedii iyo muxuu ahaa xog ururinteedu muddo soo socotay, waana shir muhiima oo cadaaladda iyo muxuu ahaa wax badan ka taraya. Tusaale ahaan, muxuu ahaa dacwadaha maxkamadaha yaalla, muxuu ahaa iyo fahanka dadku ay ka haystaan, waxyaalo badan buu ka tarayaa shirkani, oo muxuu ahaa shaqooyinka socda marka lagu soo bandhigo dadku wax badan oo ay fahmi doonaan ayaa jira. Daldaloolooyinka ama shaqo kasta oo la wadaana dee kolley dhibaato ama waxay yeelan kartaa cawaaqib. Marka in baahiyaha jira la ogaado, muxuu ahaa garsoorka maxaaday kor loogu qaado. Tusaale ahaan garsoorka maxaaday gunadiisoo kale in dib loo eego way baahan tahay. Dibudhiska maxaaday hay-adaha garsoorku meelaha ay ku shaqaynayaan oo kale in dib loo dhiso, hay-adihii garsoorka ama dadkii gacanta ku hayay bahda cadaaladana in dib habeen iyo muxuu ahaa lagu sameeya wato meesha ku jirta. Markaa shirkan waa shir aad muhiim u ah oo aadna loogu baahnaa, muddo badanna aan la qaban, in la qabtana loo baahnaa. Markaa shirkaas waa shir muhiima.
Garyaqaan, waad mahadsan tahay. Sidaad la socoto, maanta waxaa lasoo saari doonaa warmurtiyeed shirka ku aadan. Waxyaabaha la fili kara ee soo bixi karaa maxay yihiin?
Shirkaasi waxaan filaynaa in warmurtiyeed fiican ka soo baxo oo muxuu ahaa wax badan lagaga qabanayo baahiyihii jiray ama daldaloolooyinkii jiray. Marka maxaaday dadku ay discussionska sameeyaan ama doodaha dadka la dhegeysto, wax badan baa ka soo bixi doona. Tusaale ahaan waxaan rajaynaynaa in bahda garsoorka kor loogu qaado, hay-adaha cadaaladda ka shaqaynaya kor loogu qaado ama dib habeen lagu sameeyo, sida booliska, asluubta, garsoorka iyo goobaha ay ku shaqaynayaanba in dib habeen badan lagu sameeyo oo kor loo qaado. Muxuu ahaa baahiyo badan baa garsoorku qabaa. Tusaale ahaan xagga amniga oo kale, garsoorayaashu waxaa dhacaysa muxuu ahaa inaanay gaadiid ay adeegsadaan aanay lahayn, oo garsoorihii iyo dadkii shicibka ahaa maxkamadda markuu ka soo baxo waxaa laga yaabaa inay wada raaci karaan baska. Marka taasina riski badan bay gelinaysaa. Wax badan oo garsoorka wax badan lagaga taray ama bahda cadaaladda inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa oo dib habeyn badan lagu samaynayo. Haddaa umahadsantihin.